Dagaal qaraar oo ku dhowaad ay ku geeriyoodeen afar askari ayaa ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaal halkaasi ka dhacay faahfaahinada laga helayo ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Markabkii hubka uu saarnaa ee Puntland ay qabatay oo la isku haysto iyo warar dheeraad ah oo soo baxayo ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadana kale waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka oo dacwad ka dhan ah Villa Soomaaliya u gudbiyey beesha caalamka. Wararkaas iyo warar kale ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa ee saaxiibayaal soo dhawaada. Marka ay kugu horreysa hadday tahay, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto, saaxiibadana la sii wadaagto. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Aynu ku bilowno. Dagaal qaraar oo u dhexeeyey laba dhinac oo ku wada sugan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu soo waramayaa in gabaldhicii maanta uu ka bilowday deegaankaas, iyadoona la sheegayo in hub culus laysku adeegsaday dagaalka. Ilo xog ogaal ah oo aynu xiriiro kala duwan la sameynay ayaa xaqiijiyey in dagaalka uu ahaa mid aada u xoogan, islamarkaana uu ka dhacay garoonka ciyaaraha ee degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka oo aan ilaa iyo hadda la ogeyn waxa uu ka bilowday ayaa la sheegayaa in uu geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, ilaa iyo afar askari ayaa la sheegay ee dhinacyadii dagaalamay ah ee ka kala tirsan inay ku geeriyoodeen, halka laba kale la sheegay in dhaawacyo culus ay soo gaareen oo qaarkood lagu dabiibayo xarumaha caafimaad ee ku yaala gudaha degmadaasi Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka degmada, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidankii halkaasi ku sugnaa ee deegaanka ay kala safteen oo laba dhinac ay u kala jabeen, taasi oo keentay in dagaal qaraar uu dhaco, sidoo kalena laysku adeegsado hub leh noocyo kala duwan. Xaaladda ayaa caawa aada u kacsan, lamana saadaalin karo waxa xiga ee dhici kara haddii labadan beelood aysan jirin cid kala dhexgasha oo maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qoryooley waxaa ka taagneyd in muddo ahba xiisad u dhexeysa beelo halkaasi wada dega oo la sheegay in kol hore ay ku dagaaleen halkaasi, maamulka arrimihiisana laysku haysto, ilaa iyo haddana xal waara aanan laga gaarin. Guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa heshiis dhexdhigay beelahan, wallow markii dambe xabad joojintii iyo heshiiskii la dhexdhigay ay dib u burbureen, haddana dagaal xoogan ayaa bilowday. Guddoomiyaha xilligan jooga lama oga sida uu u wajihi doono xaalka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Intii ay dhacayeen dagaaladaas waxaa ku nafwaayey dad haldoorro ah oo ay ku jiraan dhalinyaro, habeen, caruur aanan waxba galabsan oo halkaasi ku sugan, waxaana la sheegayaa in xaaladdu hadda ay tahay mid dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan looga dareemayo gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wuxuu kusoo kordha barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, sida aan badankii ka warheysaan, degmada Caluula, si gaar ah degmada lagu magacaabo Bareeda, waxaa lagu qabtay markab la sheegay inay saarnaayeen gaadiidka gaashaaman oo weliba kuwooda ugu kala duwan ay ku jiraan, iyo sidoo kale hub noocyo kala duwan leh, iyo sidoo kale beebayaal aada u tiro badan, kuwaasi oo la sheegan in waa kuwaasi oo la sheegay ilaa iyo hadda cidda sida gaarka uga socday aanan la ogeyn. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in Puntland markabkaas ay kusoo wareejisay dhinaca magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararka halkaasi ka imaanaya caawa waxa ay sheegayaan in halkaas uu degay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, isaga iyo ciidan aada u tiro badan oo la sheegay inay kasoo kictimeen dhinaca magaalada Garowe oo xarun u ah dowlad goboleedkaasi Puntland. Waxaa wararku ay sheegayaan in gudaha magaalada Boosaaso ciidamadii ugu tirada badnaa oo isugu jira kuwa badda iyo kuwa dhulka dhammaantood ay isugu yimaadeen, waxaana la sheegayaa in ay waardiyo xoogan ka qabteen markabkaas oo lagu tuhunsan yahay in dowladda Turkiga ay soo dirtay. Laakiin xogaha iyo baaritaanada aan sameynay waxaan ku ogaanay in markabka uu si toos ah uusan markaasi u lahayn ama dowladda Turkiga aysan u lahayn. Waxaase la sheegayaa in wadanka Qubrus uu leeyahay markabkan, laakiin ijaar ahaan uu ku tegay Turkiga, kadibna hubkan iyo gaadiidkan lagu soo wareejiyey si uu Soomaaliya u keeno. Waxaa wararku ay sheegayaan iyo tuhunada jira in Turkigu isaga oo la heli karo in diyaarad uu hubkaasi soo saaro, waaba haddii uu Soomaaliya usoo rabay oo dowladda federaalk Soomaaliya usoo waday, in diyaarad uu soo saaro ama xitaa markabkan uu soo saaro, laakiin ay la socdaan ilaalo, diyaarado gaar ah amaba ciidamo doomo yaryar ama kuwa waaweyn xitaa ku socda. Waxaase jirin wax doomo ah oo markabkan la socda iyo wax ilaalo dhinaca cirka ah ama diyaarad ha noqoto oo markabkan la socda, laakiin waa markab keligiisi socda, islamarkaana ay ka buuxaan gaadiidka gaashaaman oo noocyo kala duwan isugu jira, sidoo kale beebayaal aada u tiro badan oo weliba kuwooda casriga ah oo aan horey loogu arag Geeska Afrika marka laga soo tago, waa marka la fiiriyo Soomaaliya aan horey loogu arag. Waxaa la sheegayaa in hubku uu yahay isagana hub casri ah oo nooc kasta isugu jira, waxaana xilligan la sheegayaa in Puntland ay Aanan la ogeyn waxa ay ka yeeli doonto hubkaas iyo markabkaasi. Dowladda Turkiga waxa ay sheegaysaa in arrintan ay noqon karto arrin si weyn markaasi u saameysa Soomaaliya. Marka la fiiriyo xaaladda cunaqabateynta dhinaca hubsoogelinta ee Soomaaliya, waxaa jirta Soomaaliya in weli si buuxda aanan looga qaadin cunaqabateynta hubka, oo mar walba oo ay rabaan inay hub soo gadato Soomaaliya, waxaa Qaramada Midoobey ama UN-ka la ogeysiiyaa tirada hubka, nooca hubka iyo sidoo kale wadamada laga keenayo, xilliga la gelinayo Soomaaliya iyo sababta loo gelinayo intaba. Waxaa jira in markabkan aanan la ogeyn sababta loo gelinayo Soomaaliya hubkan. Ma dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si buuxda loogu wareejinayaa? Ma ciidamada Turkida ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa ku dagaalamaya, maadaama ay jiraan ciidamo dheeraad ah oo Turki ah oo la keenay Soomaaliya, qaybtoodna waddo ay kusoo jiraan sida la sheegay, doonayana inay ka qayb galaan dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab? Lama oga ilaa iyo hadda. UN-ka lama ogeysiin sida waa ka muuqata, oo weliba markabkan haddii uu UN-ka ogaan lahaa, warbixino hordhac ah ayaa soo bixi lahaa oo ku aadan in markabkaas uu sharciyeysan yahay lana ogyahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oona uu socdo si gaara magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidaasi awgeed dowladda Turkiga markabkan, hubkaas iyo qalabkaasi kale ee ciidan ayay soo saartay. Kadibna waxa uu soo maray meelo badan. Waxaa la sheegayaa in Masar ay ku jirto meelaha uu soo maray markabka oo lasoo canshuuray oo canshuurihii uu soo bixiyey. Eritrea uu soo maray, Jabuuti uu soo maray oo wax canshuuraha uu soo bixinin. Laakiin markii uu soo galay xeebaha Soomaaliya, cilad farsamo ayaa ku timid sida la sheegay, oo ugu dambeyn Puntland ayaa halkaas ciidamada ilaaladeeda badda ay ugu tageen, sidoo kalena ay gacanta kusoo dhigeen. Haddaba markabkan marka la fiiriyo cilada farsamo ee ku timid maxay tahay? Maxaa ka jira in Puntland iyo Imaaraadka oo xiriir leh haddana Israel ay ku wargelisay in halkaas markab uu yaallo oo Puntland ay ka faa'iideysato? Haddaba sheeko waxaa jirta oo Turkigu iyo Israel in dagaal qabow uu ka dhexeeyo, maadaama Israel iyo Suuriya dagaal foolka fool ah uu xilligan dhex marayo, dowladda Turkigana ay taageerto Suuriya. Waxaase la sheegayaa in labadan dhinac maadaama ay dagaal isku jiraan ama isugu jiraan, in arrimo tiknolojiyad ama dhinaca tiknolojiyadda ah loo adeegsaday markabka markii xeebaha Soomaaliya uu soo galay, si gaara meelaha uu Puntland meelaha ay ka taliso marka uu marayo, in tiknolojiyad ama lagu hakiyey ama laga cilideeyey, taasi oo suuragal ah, laakiin lama xaqiijin karo arrintan. Waxaase ay u muuqataa in dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda Imaaraadka oo kaashanaysa Israel ay arrintan u suura gashay in markabkaas ee dhinaca tiknolojiyadda lagu weeraro, kadibna halkaas ay ugu tagaan ciidamada badda. Waxaa jira maraakiibta waaweyn xilliyada safarada ay ku jiraan oo sidaani oo kale ay u dhacdo in lagu wargeliyo dhammaan dowladaha ama meelaha uu marayo in markabka uu ku sugan yahay, ninka markabka wada ee weliba darawalka ka ah inuu ku wargeliyo qeybaha kala duwan ee dowladaha xilligaasi xeebahooda uu marayo in markabkaas uu jiro, halkaasna uu taagan yahay, cilad farsamona uu u taagan yahay, gurmadna loo sameeyo. Laakiin intiiba ma aysan dhicin. Waxaa la sheegay gacankii helow helowda loo yaqaanay ee weliba uu waday badmaaxiyaha ee uu watay sida gaarka uu u watay in uusan hadlin, sidoo kalena gacan gelin, sidoo kalena aanan cidna uusan la xiriirin, taasi oo keentay tuhunka ah in cilada dhinaca tiknolojiyadda ay noqotay oo weliba la weeraray oo Israel iyo Imaaraadka oo iskaashanaya ay weerareen, Puntlandna ay gacanta ku dhigtay. Haddaba waxaa jira falanqeeyayaal dhowr ah oo Turki ah oo weliba arrintan si weyn u falanqeynaya. Nin magaciisa la sheegay amaba inuu yahay weriye, sidoo kalena sheegay inuu ka faalloodo arrimaha Africa, waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la weeraro dekedda magaalada Boosaaso, maadaama dowladda Turkiga hub ay leedahay laga qaatay Puntland, si gaar ah magaalada Boosaasona la geeyey. Waxaa muhiim ah, uu yidhi, in la weeraro garoonka diyaaradaha ee aan idhahdee dhinaca dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaase uu sheegay in arrimahaas ay yihiin arrimo xilligan loo baahan yahay, maadaama dowladda Turkigu hubkii ay u waday gudaha Soomaaliya looga gacan dhigay oo xilligan Puntland ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, nin kale oo isagana Turkish ah oo arrimaha markabka weliba ka hadlayay ayaa sheegay, iskuna xiray weliba dagaalka Israel iyo Suuriya iyo dagaalka qabow ee ka dhexeeya Turkiga iyo sidoo kale Israel. Waxaana uu yidhi: Waqtiga siduu isu beegmay waa si xirfad ku dheehan. Annagoo ka hadlayna arrinka Suweyda ee Suuriya ayaa Israel dagaalkeeda dahsoon u wareejisay meelo kale. Imaaraadka oo danaha Israel ka fulinaya waqooyiga Soomaaliya ayaa sidoo kalena taageeraya Puntland ayaa qabtay markab ay saarnaayeen hub ciidan, hubka ciidanka qaranka Turkiga, ayuu hadalkiisa ku yidhi ninkan. Waxaa la sheegaa in uu yahay falanqeeye isagana arrimaha Africa ka faallooda iyo arrimo kale oo dhowr ah. Aan eegno mucaaradka. Maanta waxay la kulmeen qolyaha mucaaradka dhinaca iyo sidoo kale beesha lixaad, weliba beesha caalamka loo yaqaano, waxaana ay kala hadleen arrimo dhowr ah oo ay kamid yihiin shirarka Villa Soomaaliya ee ugu dambeeyay la qaateen iyo waxa ka suuragalay, inkastoo ilaa iyo hadda wax murtiyad ah ama waxa si gaar ah looga hadlay aysan jirin, oo Villa Soomaaliya iyo mucaaradku ay xilligan u muuqato inay dacwad isaga kala gudbinayaan oo beesha caalamka la isla hortegayo, taasi oo caqabad ku noqon karta, sida ay sheegeen madaxda samata bixinta ee mucaaradka loo yaqaano, in haddii dalka sidan uu kusii socdo dhibaato hor leh oo xoogan uu geli karo ama Soomaaliya ay geli karto. Arrimahaas iyo arrimo kale oo dhowr ah ayaa jira, saaxiibayaal. Barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa wixii kusoo kordhaa. Haddii aad ilaa dhamaadka naga soo gaarteen, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto, saaxiibadana la sii wadaagto.